Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay mawduuc aad iyo aad u muhiima oo waqti badanna u baahan, laakiin insha Allahu hal xadiis amba laba xadiis oo xuquuqda sheegaya waddooyinka iyo duruqa xaqa uu leeyahay iyo qaababka ibni aadamku uu ummadda ugu dhibo waddooyinka, wax yaroo ka mid ah ayaynu istaabsiin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, shareecadeennu waa shareeco ballaadhan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey. Nolosha ibni aadanka waxay ka tagtay ma jirto. Shay ka mida noloshaada oo la xidhiidha adduunkan iyo kownkan aad ku nooshahay ma jiro ilaa bayanatu, way caddaysay, ilaa maalintaa dhalatay iyo ilaa iyo maalinta aynu dhimanayno waa caddaysay, waxba kamay tegin. Sidaasaana Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo raadadkii a'immadii kale ka dambeeyeyba ay caddaynayaan oo inoo waadixiyeen. Walaalayaal, dariiqu amba maaragtay shaaricu iyo dhulku ummadda ka dhaxaysa xuquuq bay leedahay ay waajib tahay inuu qofku ilaaliyo. Amba wax ku iibi, amba baabuur kaga tagoo dhigo, amba kursi dhigo, amba xidh oo dhagxan ku ood, amba qaaduuraad iyo maaragtay qurumada iyo waxyaabaha ku soo tuur, amba masaab daasada iyo maxaa la yidhaahdaa quraarada ku soo dhig, amba moos, ayankan waxay doontaba ha noqotee, waa waxyaabaha loogu ibni aadamku uu ku dhibo dariiqa ummaddu marayaan iyo meelaha la wada leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ou xadiiska aan akhrinay ku sheegay xuquuq fara badan oo qofka dariiqa jooga laga doonayo. Intaana ma wada akhriyi karno, ilaa toddobada qodob shanta qodoba ku jira xadiiska ma wada akhriyi karno, waqti ma hayno. Laakiin haddaynu laba amba mid ka gaadhsiino insha Allahu tacaala, lianna waqtigaa iska kulul, khudbadduna waxay ku fiican tahay inay gaaban tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dhowaan aan akhrinay, xadiiskii Dalxa iyo kii Saciid ibn Khudri labadaba waa akhrinay. Ka Saciid, rasuulku sala Allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: iyaakum waljuluusa cala aturuqaat aw fi turuqaat. Waxaan idinka digayaa inaad fadhiisataan dariiqa ummaddu marayaan. Waa kowkaas. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay yidhaahdeen: rasuulki Ilaahayow, waxa lagama maarmaan ah waanu fadhiisannaa, waanu ku sheekaysannaa, waa isku waraysannaa. Dee saxaabada ridwaanullaahi calayhim ummad Ilaahay doortay bay ahaayeen, laakiin shakliga kale iyo dhaqanka maaragtay dee bini aadamka lagu abuuray waa waxa laga sameeyey in laga yaabo in wax la isweydiiyo, la sheekaysto, dee su'aala la isweydiiyo, wax lagu kala faa'iidaysto, haddaan la isku cunin bo maarata la isku xamanin. Laakiin ta ugu dhibta yari dee waa in matalan la isku waraysto. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hadday lagama maarmaantay inaad dariiqa fadhiisataan, oo bimacnaa dee meelaha guryaha hortooda lagama warramayo, waddooyinkan xidhanaynu inagu ku shaqaysanay lagama warramayo, laakiin waxaa laga warramayaa guriga hortiisii iyo meeshaa hortaada ummaddu soo maraysaan baa laga warramaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hadday lagama maarmaan tahay Inaa dariiqa fadhiisataan, arrimaha soo socda sameeya. Kow, horta qadulbasar, indhahaaga ummadda ka laab. Ilaan waad fadhidaa, dadka sida TV-ga muraayaday dadku saa kuusoo hormarayaan, sow maaha? Shaydaanku markaa qof walba waxbuu kaaga muujin doonaa, ama rag ha noqdo ama dumar. Miduu Kudhaa ku qosol, miduu Kudhaa maradaa kala dheer, miduu Kudhaa kabaha ka dilaacsan, miduu Kudhaa sidanuu u socdaa, miduu Kudhaa wuu foororaa. Kolba waxbuu kaa tusi doonaa, wuu kugu dirayaa, barnaamijkaasuu ka shaqaynaya len. Dee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qaddu lbasar. Waddadii baad fadhidaa, sow maaha? Ummaddii way ku soo maraysaa, saas sida gacankay ku soo marayaan. Mid kula hadlo wax kaa iibsada iyo mid aan kula hadlinoo ku hormara, waa lagu hormarayaa. Meesha waa gacan, waa waddadii baad fadhidaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qaddu lbasar, indhahaaga laab. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadankaa faraha badan ee ishaadaasi ku mudan tahay buu Ilaahay kaala hadlaya. Deedna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ishan iyo dhegtan, maqalkan iyo qalbigan, ilan intaba waa manfad amba waa god ay ishu waraabinayso. Marka labadii daloolee ugu muhiimsanaa waa maqalkan iyo ishan. Sidaa awgeed ba Allah subxaana wa tacala wuxu uhi: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ma waxaan la isweydiinoo kalaa jira? May, waa la isweydiinaya, kulli waa lagu warsanaya. Cumrigaaga, caafimaad, waxaad weerad ku qabatay, camalkaaga waxaad soo qabatay, waxaad yeeshay, waxaad ummadda tartay, waxaad adigu maaragtay wax dhibaataad geysatay, wax kastaba waa lagu weydiin. Laakiin waa min baab waa la adkaynaya, li'annoo waxaanad arag, haddaanad shayga arkayn, waxaa laga yaabaa inaad tasawur badan aad ka haysanin, amba dhib badanba aanay kaa soo gaadhinba. Haddaanad maqalla inaad ku dambaabin, saas saasaa lalahaa. Kol haddaad maqasho adaa sii wadaya, marka waa lagaaga tegaya. Laakiin waxaa la leeyahay labadan intana uba aabbaha, inta haddaad si gaara u ilaaliso, intii kale waa badbaadaysa. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Nabiguna calayhi salaatu wasalaame wuxuu tilmaamay lix arrimood qofka ii ballan qaaday inuu janno leeyahy. Waxaa ka mid ah qaduu absaarakum, nabigu calayhi salaatu wasalaam, indhihiinna laaba, xubintiinna taranka. Yani markaa waxaa ku jira xadiiska indhihiinna laaba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidoo kale Cali wuxuu ku yidhi isha isha ha ka dabageynin. Macnaheedu waa maxay? Yacni ilaan ibni aadamku wuu baallaydaymoon karaa, dabeedna waa laga yaabaa adigoon u qastiin baad ishaada qac ku siinaysaa meel aan raalli Ilaahay ka ahay inaad aragto. Mar hadday ku dhacday, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taa hore dembi kaama haysto, ila ibni aadamku waa daciif. Taa hore, ishaa hore qac tidhi, waxba lagaaga qabsan maayo. Laakiin maxaa lagaa qabsanayaa? Nadrata taaniya, ta labaad. Nebigu wuxuu yidhi isha isha xabad xabad ha ka dabageyni, ilan taas waa rasaasta maaha, waa ku dhacday. Ta labaad ha ka dabageyni, baytlamaanka u jiid, baytlamaanka u jiid, khalaas. Marka ha la sii raacin. Marka ishu maadaama qofku dariiqa fadhiyo, waa muhim inaad ducada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo geliyo suuqa aad ku soo gasho. Sidaa awgeed aad ka magan gasho sharka meesha suuqan yaalla, Ilaahayna aad tala saarato, indhahaagana aad ilaalisiyo carabkaaga, waad markaa waad badbaadaysa. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay xadiiska wa kafu ladaa, dhibaatada jooji.
Dhibkaaga hayso. Hadda waddaad fadhidaa ka warran, cidi waa dadku way ku soo marayaan, waddadaasaa lagu soo maraya, maca daalik baad haddana lagaa eelad helahayn. Waana kelima jaamica, waa kelmad aad u ballaadhan oo dhib oo dhan baa soo hoosgelaya. Amba hadal ha noqoto, amba ficil iyo qandhiidhe isku qanjiidhe ha noqoto, amba iljabin aad mid kale u iljabisa ha noqoto, amba suuldaariya waxaad u dhigto ha noqoto, amba waddadii waxaad dhigto ha noqoto, amba maaragtay dadaas ku dirto ha noqoto, ayan kaan waa kelim. Ila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamicu lkelim, kelmad uu kuu sheego dabeetana wax alle wixii soo hoosgelaya. Amba ha noqoto inaad ummaddii xataa dhegahoodii adigoo ilan suuqii baad fadhidaa, waddadii baad fadhidaa, inaad waxay nacayaan oo dhegahoodana diidayaan aad ku riddo idaacadda amba tiif bahal u daarto ood ku qayliso, amba waxyaaba miisigiiyo waxaa maarata ummaddu aanay xamili karayn oon xataa qofka socdaa xamili karayn ka fadhiyadda iyo jaarka kula ahoo aad ku riddo. Kulli haada waxay noqonaysaa waa adaa, waa dhibkii. Waxaa kaloo ka mid ah dhibkii inaad dee waddadii wax ka qodo. Meer dhexdaasaa markii dowladda hoose tartanka dheer kulu loogu jira kursiga ayaa qoladii hore ee xilku ka dhammaaday baa dee doonaysay macnaha dadka dee sawdkan dee la guranayo bilaashka. Dabeetana waddadeena arkaysaan halkan ayaa intaasoo uubood, intaasoo boholood baa laga qoday oo la yidhi waxbaa lagu beerayaa berigii. Markii la arkay arrintii dee inaan waxba wixii kale baa dee godadkii markii la qoray la qoday, dad ma aha ummadda loo danaynaye, waa la iskaga tegey. Markii dee wixii socon barnaamijkii waa halkeen waqti aan waqtina saamaxayn, dee waxna aanay ku helahayn. Uub miidhan oo qof waliba markuu marayo uu ku dhacayo. Dabeetana markii waxoogay ka soo wareegay, dee mudda ka soo wareegtay lagu kala tegay arladiiba, laakiin godadkiisi afka u kala hayaan. Sharciyanna qofku haddaad waddada god ka qodo oo ay wax ku dhacaan waa lagugu leeyahay. Laakiin haddii gurigaaga dhexdiisa uu ka qodan yahay uub iyo maarata god halista oo xataa qof aanad u idminu soo galo, maxaa ku geeyaba, maxaad ka doontaa lagu leeyahay. Laakiin hadduu meeshaada ka dhex qodan yahay ood waxna yar saartay wax dadka u qarinaya oo uu ku dhaco, taas waa xukun kale, leanna waad qarisaa leeyahay, waad qarisaa leeyahay. Marka waxaan ka wadaa godadkii nooca ahaabaa habeen waan filaya inaa aragteen, habeen nin iska soconayo, waddadii iska soconaya ayaa gaadhi dhinaca ku yar dhuftay. Laakiin rusal aad u socdaa, gaadhi kale isiri dhaaf, nin buu yar garbiyey. Anaguna meel ku dhow baanu fadhinaa, in yarbaa baanu u jirna. Ninkii unbaa kamarad baa duurtay, kamaradahan maxaa artaa bahalaha yar lagu duubo muraaqasiis ha CCT kamaradaasa duubtay. Dabeetana ninkii baa ku siibtay, ninkii unbaa la waayba, meel alla meelu ku dhacay, sug wuu quusuun, ilaan waa badweyntaas. Yacni waa madarooyinka qofka dee maaragtay lugooyooyinka qofka aad ummadda aad u geysanaysa ka mid tahay. Waxay garan waayeen haddii wixii aad loogu talagalay aad arkay inaan suurtagelahayn, dee ummadda ka aasa oo ka xidha oo ka joojiya amba wax kale ku qabta. Marka dariiqu sidaynu u haysanno iyo sida uu yahay aad iyo aad bay u kala fogta. Haddii aad aragto, haddii qofka la yahdo war xaggaa u yar baydh, wuxuu ku leeyahay adiga maadaa le maxaa kaa galay, ma adigaa leh maxaa kaa galay. Waxaa ka mid a inuu qofku ku soo tuuro nafaayaadka, waxyaabaha qurunka ah, wuxuu doonaba ha noqdo, amba jiir baktiya dhig, amba xashiishka meel ka soo xadhi dhig, allama amba quraarad ku daadi, amba xashiishka ku soo xaadho, intaad ka soo xaadho adigu waddada dhig. Kullu haada waxay noqonaysaa waa madara iyo adaagii ummadda aad dhibaysay bay noqonaysaa.
Amba dee waxyaaba matalan bisad baa arkaysaa dhimatay, amba maarata shay xayawaan oo meel dhigtay, qofku waa la soo jiidayaa, waddadaa la dhigaya, waddadaa arkaysa iyadoo waddadii ku dhex quruntay. Leesh dan baynaan kala hayn, waxaynaan u haysanin. Sidaa gurigaaga ay u dhibayso eed uga soo jiidayso ayuunbay ummadana u dhibaysaa, adna ummaddaad ka mid tahay, waa inaad ka dayso. Qofna ma jecla marka isaga gurigiisa inta lasoo jiido in gurigiisa la keeno, qofna ma jecla. Laakiin qofku waa inuu garto xaqani dariiqan xaqa uu leeyahay. Hadday ka fursan weyday inuu yimaado, waa inuu iska barbariyaa. Intuu ka leexan karayo waa inuu ka leexdaa, inta uu meel kale ka doonan karo waa inuu ka doontaa. Laakiin adiguna inaad gurigaaga inta bartanka waddada laga gaaray inaad kirayso, qof intaas oo lacagood ka qaadato oo tahdo hortayda dhammaantiin dega, anna lacagta aan gurto, kiradan taa aan ku awdo, taasi markaa xaggaynu qabanayna? Marka meel allaale meel marnana heli mayno, waxna inoo hagaagi maayaan. Intaas saa aynu nahayna waxba inooma korayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxay iska ilaalisaan labada arrimood ee qofku uu ku nacdalmayo ambaba nacdasha yacni u soo jiida qofka sameeya ay nacdale ku dhacayso. Maxaa ka mid a labada arrimood? Waa qofka dariiqa iyo meesha maaragtay ay ummaddu marayaan waxyaabaha noocaasa dhiga, iyo harka ay ku harsanayaan intuu ku saxaroodo dabeedna amba ku xaaja buuta iskaga taga halkii harkii ummaddu harsanaysay iyo geedkii dadku fadhiisanayeen. Waayo qof kastoo soo maraa wuxuu odhanayaa muxuu ahaa balaayadan, dabeedna nacdashaasaa ugu soconaysa. Insi malaa'igta iyo ta khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala labadu way nacdalayaan. Marka walaalayaal, qaybaha kale xadiiska insha Allahu tacaala haddii Ilahay isku ka soo celiyo ayaynu sii dhammaystiri doonaa. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Wabaarik allahuma calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.